Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ahaydna xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa goor dhow gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud dadweyne aad u fara badan oo boqolaal gaaraya. Horey waxaa ugu sugnaa magaalada Baydhabo siyaasiyiin kala duwan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dhammaanba taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha ciidamada badda iyo sidoo kale saraakiil kale. Sidoo kale waxaa isna ku sugan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, iyadoona xalay kulan xasaasi ah uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxyaabihii looga hadlay iyo tegitaanka madaxweynaha ayaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo, iyo waxa uu u tegay halkaasi iyo qorshaha madaxweynaha ee ku beegan tegitaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa laga daahfuray xafiiska urur siyaasadeedka JSB, isna xafladiisa ayaa halkaasi lagu qabtay. Magaalada Baydhabo maxaa ka socda, xaaladeedu waa sidee? Guud ahaanba daqiiqadaha aynu wada joogno ayaan halkan kuugu soo gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag qof waliba oo xog ka raba amaba doonaya xogta magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed in uu helo. Sidoo kale muuqaalkoo dhammaystiran YouTube channelkeena kasoo daawo, subscribe-na inoo saar. Waayahay, aan ku bilaabo marka hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi ay gaareen. Boqolaal dadweyne ah ayaana ku sugnaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoona ay caleemo qoyan ruxayeen iyo sidoo kale calamo ayna soo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan ayaa inta uu joogo magaalada Baydhabo kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ku sugan. Waxyaabaha looga hadli doono waxaa ugu muhiimsan amaba ugu qotada dheer waa in dib u heshiisiin laga yagleelo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena loo diyaar garoobo sidii doorasho ay uga dhici lahayd guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed oo dadku ay u soo dooran lahaayeen hogaamiyaha iyaga ay rabaan. Dhowaan waa ogsoontihiin magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay amaba waxaa halkaasi gaaray oo Lafta Gareen iyo xulafadiisii kala wareegay ciidamada xoogga dalka, iyadoona mas'uuliyiin fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan halkaasi ay gaareen. Intaasi wixii ka dambeeyey wafuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysay maalmihii lasoo dhaafay. Isna waxaa ku sugan magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maalin kadib gaaray markii halkaasi laga musaafiriyey Lafta Gareen iyo raggii ku garabka ah oo ku sugnaa halkaasi. Xalay waxaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo kulan aad u weyn oo dhanka amniga looga hadlayay. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuute waxa uu sheegay amaba dadkii kasoo qayb galay iyo saraakiishiiba u sheegay in aysan jirin haba yaraatee cid lagu xadgudbi karo magaalada Baydhabo. Askari waliba iyo ciidan walibana goobta loo cayimo uu ku howlgalo, islamarkaana uu ku ekaado. Qofkii ka geysta gudaha magaalada Baydhabona faldambiyeed uu isaga uu ku ekaan doono. Runtii kulankaasi mid aad xasaasi ah ayuu u ahaa oo dhanka amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed gebi ahaanba looga hadlayay, iyadoona la isla qaatay in la xakameeyo amniga, ciidan walibana halkiisa uu ka howlgalo, meeshii loogu talagalay amaba lagu ogaana uu noqdo ciidan jooga amaba ku howlgala. Run ahaantii magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayay wufuud kala duwan ula ciirciireysay, laakiin waxaa xusid mudan yay tahay cidda laga dhigi doono madaxweynaha amaba hogaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye ku-meel gaar ah ay u magacaawday, kaasoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jibriil, iyadoona sidoo kale dadna ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Weliba dhanka mucaaradka ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in dastuurka meel looga dhacay amaba la jebiyey. Haddaba iyada is leedahay Koonfur Galbeed madaxweyne ayuu ka noqon doonaa. Rag badan oo u xisul duubaya in madaxweyne ay ka noqdaan Koonfur Galbeed amaba hogaamiyaan waqtiyada soo socda ayaa halkaasi ku sugan, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin, laakiin waxaa la ogaa doonaa kulamada madaxweynaha Soomaaliya siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan uu la qaato, maadaama halkaasi maanta ugu dambeyn uu gaaray. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan halkaasi. Sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada ee koofiya guduuda loo yaqaan ayaa iyana ku Sugan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi gaaray, maadaama madaxweynuhu uu ku wajahnaa, ugu dambeynna maanta halkaasi uu tegey. Runtii waynu ka dhur sugaynaa safarka madaxweynaha halkaasi uu ku tegey, kulamada uu siyaasiyiinta iyo bulshada la qaato iyo waxyaabaha kasoo baxay intaba. Laakiin qof waliba wuxuu aaminsan yahay, amaba dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin, isbedelka dhacay dartiisna in halkaasi loo tegay, dowladduna saameyntii ugu badneed halkaasi ay ku yeelato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabeeyey go'aankiisii ahaa doorasho qof iyo coda dalka mar uun inay ka hirgasho. Horey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Laftagareen halkaasi wuu kaga diiday inay shaqooyin ka qabtaan, kadibna way isaga soo laabteen. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa muuqata in loo gudbi doono diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta kaararka codaynta, iyadoona meelo kamid a dalka hadda la gaarsiiyey kaararka lagu codayn doono, maadaama dadku horey isu diiwaangeliyeen. Sidoo kalena gobolka Banaadir la dhaariyey dadkii kusoo baxay golayaasha deegaanka doorashadii qof iyo cod aheed amaba codayntii ka dhacday 25-kii Disembar 2025, sanadkii aynu kasoo gudubnay. Baydhabo haddaynu ku laabno, runaantii Baydhabo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xaaladdu kulamo ayay u badan tahay, shirar ayaa halkaasi ka socda, kuwa bulshada rayidka, kuwa saraakiisha, kuwa siyaasiyiinta intaba. Waxaana ku sugan magaalada Baydhabo ciidamadii ugu badnaa oo ay la ciirciirayso kadib markii dhowaan lagala wareegay Laftagareen waa muddo 7 sano ah ku sugnaa halkaasi. Dad badan oo siyaasiyiin ah waxa ay ku eedeeyeen nidaamkii halkaasi ka jiray ee talada laga tuuray in bulshada uu caburinayay, siyaasiyiinta caburinayay, dad badan halkaasi laga soo musaafuriyey, dhibaato badanna lagu qabay Laftagareen iyo raggiisii oo ugu dambeyn laga tuuray talada, awoodna lagu muqiiniyey, laguna qasbay in uu iscasilo marka uu baxayo, kadibna uu aaday dhanka dalka Kenya. Wahagaag, wixii soo kordha iyo xaaladdu siday noqoto, wararka soo baxa, kulamada madaxweynuhu uu la qaato bulshada iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta intaba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Guud ahaanba magaalada Baydhabo amnigeeda waxaa sugaya oo la wareegay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya noocyadooda iyo qaybahooda kala duwan, iyadoona sidoo kale sektar ka mid a howlgalka Midowga Afrika ay ku sugan yihiin halkaasi, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo si gaara xarumaha dowladda, gaar ahaan madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ilaaliya, kuna sugan halkaasi amaba jooga. Run ahaantii magaalada Baydhabo si weyn ayaa indhuhu u eegayaan maalmihii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey xiisadii halkaasi ka taagneed ee siyaasadeed, kadibna lasoo gabagabeeyey, taas oo dowladda Soomaaliya ay si guudba ula wareegtay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka xalay waxa uu sheegay in lagu guuleystay Baydhabo iyo Muqdisho inta ka dhexaysa in la isu furo, ciidamada xoogga dalkana ay ku guuleysteen, maadaama waqti hore diyaarado halkaasi lagu tegayay. Waxa uuna sheegay guushaasi in lasii xajin doono, lagana dhabay doono, loona baahan yahay qof waliba ee deegaanadaasi iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay ilaaliyaan guushaasi, maadaama ciidamadii lugta uga soo dhaqaaqay magaalada Muqdisho si toosa ay u galeen magaalada Baydhabo, walow ay kooxda argixisadaha Al-Shabaab meelo dhexe kula dagaalameen. Waayahay, wixii soo kordha halkan ayaa noo ballanaa. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag cidda aad u aragto in ay Koonfur Galbeed waqti xaadirkan hogaamin karto. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir channelkeena, subscribe inoo saar, muuqaalkanna sii share garay oo la wadaag dadka kugu xiran si fariinteena meel dheer u gaarto. Annagana waxaa inoo ballana inaan soo gudbino wixii soo kordha safarkaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuudda kasii horeysay oo ay ku tageen magaalada Baydhabo.